Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In koob biyo diirana iyo malqaacad kurkuma aad isku darto oo aad cabto subaxda hore. Cabitaanka noocani wuxuu aad u wanaajiyaa caloosha, isagoo meesha ka saara cilladaha ku yimaada dhinaca caloosha sida dibirada iyo gaaska caloosha. Dhinaca kalena, cabitaankani wuxuu aad u xakameeyaa khatarta dhiigkarka, waxaanu la dagaalamaa xanuunka dadka waaweyn ku keena asaasaqa ee Alzheimer. Dhinaca kalena, cabitaanka noocani wuxuu aad u qurxiyaa muuqaalka sare ee jidhka, waxaanu isku dheeli tiraa sonkorta jidhka. Waxaana lagula taliyaa dadka waaweyni inay isticmaalaan cabitaanka noocana, isagoo aad ugu fiican meelaha kala goysyada ah ee jidhka, gaar ahaan markay dadku waaweynaadaan. Qaabka loo diyaarinayaana waa in malqaacad kurkuma oo aad budo ka dhigtay aad ku darto koob biyo diirana, kadibna aad xoog isugu walaaqdo oo aad cabto subaxda hore quraacda ka hor. Waxaa dhici karta inaad ka warqabto biyo diiran oo la cabo subaxda hore xilliga calooshaadu ay madhan tahay waxtarka ay leeyihiin. Sidoo kalena waxaa dhici karta inaad ka warqabto isticmaalka malabka saafiga ahi waxtarka uu jidhka u leeyahay. Laakiin fursad kale ayaa ah in koob biyo aad diiriso, kadibna aad ku darto malqaacad malaba oo aad cabto subaxda hore xilliga quraacda saacad ka hor. Isticmaalka labadan shay oo la isku daro oo la isticmaalo xilliga calooshaadu ay madhan tahay waxay yareeyaan miisaanka saayidka ah ee jidhka, waxaanay xoojiyaan kartida jidhka ee xilliga maalinimo, iyagoo aadna u wanaajiya caloosha iyo guud ahaanba uurku-jirta. Waxaanay meesha ka saaraan cilladaha ku dhaca dhuunta, gaar ahaan riiraxyada, iyagoo dawana ka ah hargabka. Waxaanay jidhka ka saaraan sunta waxyeelada u geysan karta jidhka.